Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay, soo dhawow, soo fadhiiso, kafee soo qaado, rog casa ku yaal. Hadday tahay aad hore ila joogtana, madaxa iyo laabtaad iigu jirtaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Sheerka iyo liketa iyo commentiga iyo gambaleelka afuratana de meesha socodsiiya, meeshayda waa inaad socodsiisaan, waa in ka codsanaya. Waxaan duubayaa oo aan rabaa inaan meeshan ku duubo qisadii aabbaha Soomaaliyeed uu inala wadaagay oo ku saabsanayd khudbasirada iyo meesha inoo joogtay baynu ka bilaabaynaa. Intaanan khudba sirada oo sheekadii ahayd bilaabin, waxaan rabay inaan inii sheego aabbaha Soomaaliyeed fariin uu inisoo faray. Aabbahaas horta waa aabe Soomaaliyeed, waa aabe aada u wanaagsan. Dhalinyaranimo iyo maaragtay dhalinyaranimo dee maruu ahaa wax ka qaldamay ma ogiye, waa aabe aad iyo aada u qiimo badan, aabe ehlu diina, aabe ganacsada ah, aabe sharaf leh, aabe qiimo badan waaye maantay, aabe intaasoo jeer xajiye waaye. Arrintaana wuxuu yidhi waxaan dadka ula wadaagayay dhalinyaranimadu dhibka ay leedahay. Weliba waagaas wuxuu yidhi dhalinyaranimadaas aniga aan sidaa ku samaynayo, adduunku wuxuu yidhi sida maanta uu fasahaadka u yahay oo uu u hallaabay uma hallowsanayn. Haddana adduunka anagoo joogna, dadku isjecel yahay, gabdhaha aan lagu ciyaarin baan haddana qaladaad ka geli jir. Gabadha lama xumayn jirin, lama kufsan jirin, maxay ahayd toy, iyadoo qaawan wax lagama duubi jirin. Laakiin khudbasiradaas bay ahayd buu yidhi ceebtii u weyneed oo jirtay iyo dulmiga u weynaa gabdhaha laga geli jiray waagaas. Hadda wuxuu yidhi adduunku meesha aragna uu marayo, oo wuxuu yidhi dhibka aragtay gabdhihii lagu haayo, taas baan marka rabaa buu yidhi inaan uga digo gabdhaha inay arrintan wax badan ka bartaan oo gabdhuhu iyagu ay waardiye iska noqdaan. Idinkana wuxuu idinka codsaday inaad commenti usoo qortaan oo la soo talisaan, bal sidaa sheekada u aragteen, mayni dhibtay, ma la yaabteen, maxaad dhihi lahaydeen qofka noocaas oo kale, taas see buu inii saameeyey, wax saameyna maynu ku yeeshay, mise waxaweye waxba kuguma yeelan? Waxaasoo fariina buu ku weydiinaya. Marka allaahuma balaqta, aniguna waa idin soo gaarsiiyey. Marka intaasuu iisoo keen faray sheekada. Marka waxay inoo joogtay wiilkii labadiisii ilmood oo isshukaansaday, wiilkiisioo gabadhi jacayl u qaaday, gabadhiioo wiilkii jacayl u qaaday. Ka dambena wiilkii uu aabbihii u tegey, aabbihiisu u tegey oo wuxuu yidhi: "Aabow, waxaan rabaa inaad gabadhi ii doonto, gabadhii inaad ii raadiso baan rabaa, ii doon." Marka gabadhi ii raadi oo ii raadi gabadhii, gogoshii sidii hadda la samayn jiray, xoolihii la qaado, gabadhi reerkii loo tago. Ogow reerkanu Kenyay dhex degan yihiin, kuwa kalena qaxooti bay joogaan. Aabbihii marka wuu soo kaxeeyey, odayaal uu soo cidirsaday inuu reerku u imaanayo wuu soo sheegtay, fariin buu iska soo hormariyey. Arrintii waxay samaysay marka reerkii waa u diyaar garoobeen, waa loo diyaar garoobay, isaguna wuu soo diyaar garoobay wixii uu soo kaxaysan lahaayo dee xurmo iyo dadkiisii iyo odayadiisii iyo dadkoodii uu soo kaxaystay. Reerkii baa loo yimi, reerkiina way isdiyaariyeen. Dee sidii caadada ahayd reer gabar laga soo doonanayo waa inay maaragtay soo dhaweeyaan martida, xoolo qalaan, duca la sameeyo, gogol loo fidiyo, meeshii gabadha laysku weydiisanayay lasoo fadhiisto. Arrintii markay sidaas ay marayso, odagii uu yimi, magaaladuu kusoo degay meel ka mid ah. Adigu waa reerkii waa imaadeen, berri waa reerkii baa gabadhii laga soo doonaya. Wiilkii gabadhii wuu u sheegay, gabadhiina waa la kaxeeyey oo meel baa la geeyey, reerkiina waa isdiyaariyeen. Markii duhuradii ahayd oo waqtigii lagu ballamay in guriga la yimaado oo maaragtay labada dhinacba, reerka gabadha ka socda iyo reerka wiilka ka socdaba ay isu yimaadaan, gogosha la dhigo, la qadeeyo, markaas haddana gabadhii la isweydiisto lagu ballamay, waa laysu yimi. Xilligeedii baa laysu yimi. Xilligeedii markii la imaaday, aabbihii oo dad wataa yimi, reerkaana waxoodii diyaarsadeen. Hooyada dumar baa la joogay. Aabbihii wuu soo galay, indhaha markay ku dhifatay oo ay aragtay way garatay. Isaguna markuu indhaha ku dhiftay oo lays waraystay wuu gartay, heblaayo iyo hebel ah waa lays gartay. Hooyadii marka may fahmin inuu odayadan la socdo iyo inuu yahay ninka gabadha doonaya, ma garanayso sababta odayaal baa la socda. Waa la fariistay, waa la sheekaystay, xoogaa waa layska meeshaa layska fariistay. Hooyadii kusoo noqday, wuxuu odageedii iyo isagii waa isa soo raaceen. Hadda gabadha aniga wiilkan dhalay, barasho wanaagsan, hebel baa lay dhahaa.
Markay intaa dhahday oo odagii uu saa u sheegay gabadhii, anigu wuxuu yidhi shaki baa igalay, inkastay qoftii weynaatay oo wuxuu yidhi dee qaxooti iyo ay ku jirto, wuxuu yidhi sidaan ku aqaanay iyo quruxdii iyo aanay lahayn, waqti badanna uu kasoo wareegay, laakiin wuxuu yidhi waa soo qabtay magacii, hadalkeedii, ilaa qof aan muddo wuxuu yidhi la jooga dhowr bilood waan gartuu dhah, laakiin haddana waan soo saari waayay. Iyadu laakiin hore iga garatay. Markii waxay tiri odayadina xaggay fadhiyaan, dadku way sheekaysanayaan, anigii iyadii markaan noqonay waxay tiri soo dhawow, hebel hebel ma tahay adigu? Haa. Wiilka maxaa u tahay? Wiilka anaa dhalay, oo wiilkan gabadha soo doontay oo gogosha u taal oo maantay laysa siinaya adaa dhashay? Haa. Aniga may xasuusataa? Haa, waan ku garanayaa. Heblaayo soo ma tihid? Haa. Xaggeed igu ogeyd? Oo hadda walaalay anigu berigaas halkaas iyo meeshaas iyada wuxuu dhahay waa la sheekaystay arrinta, waa iswaraysan. Waxay dhahday dhegayso adeero, gabadhan maanta aad doonayso aniga horta soo ma ogid ya inaad dhib ii geysatay, dembi iga gashay, maxay ahaytoy, noloshayda ku ciyaartay, sumcaddayda ku ciyaartay, karaamadayda ku ciyaartay, i sharaf dishay. Anigu se aan nin raga oo qiimo badan aan ku maleeyay, adigu se qiimahayga aad ku ciyaartay, soo ma ogid? Haa buu yidhi. Ilaa hadda wuxuu nin wadaadaanahay, nin xaajiyaanahay, nin sharaf laanahay, qaladkaasna dhalinyaronimada buu ahaa walaalay, anigu waxa weeye saas waan gartay. Haddaba i dhegaysay tiri, waan kaa xaal marinaya waan ku dhahu yidhi walaalay, wax walba waa kaa xaal marinaya, bal ii waran maxaa iiga kaa dameeyey, wixii berigii uurkii aad yeelatay muxuu noqday? Waxay tiri dhegayso, haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd, waxaad adigu gacantaada ku samaysatay oo adigu gacantaada ku kaysatay oo nafsi aniga aad iga gashay baa Ilaahay maanta kaa goynaya. Kaasaana maanta gurigaygii igu kaa keenay inaan intaasoo sano ka dambe aan dib ku arko oo anigun ku soo raadin oo meelaan kaa doono aqoonin oo qabiilaad tahay aqoonin oo waxaad tahay garanaynin oo magacaagu saddexan moogi wax kale aqoonin, inaad maanta gurigayga soo gasho oo weji weji aan ku arko oo aad adigu ii timaado. Horta nafsigii iyo xumaantii iyo dhibkii aad ii geysatay baa horta kuu keenay meesha. Nacan baan dhahu yiri, intaas waan qirsana in maanta wax iska soo keen galeen oo weli wiilkay gabar jacayl saa'ida u qabo adigu aad dhashay. Maxaa kale i dhegaysay tiri, nafsigu kii aniga aad iga gashay waxaa kuu dheer kaa ubadka aad dhashay aad ka gashay, ubadka adigu aad dhashay oo Ilaahay kaa keenay kii aad ka gashay baa kuusii dheer bay igu tiri. Anigu wuxuu yidhi waa naxay, talow maxay soo wadaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muu cunug waa iska soo tuuray dhihi rabtaa, dembigaad wax ku leedahay, talow maxay dhihi rabtaa? Markaasay waxay dhahduu yiri uurkii beriga aad iiga soo dhuumatay ee aan aad iiga soo tagtay ee aan dhibka badan lasoo maray, yaa wixii aan lasoo marana aan inta ku koobi karin, gabar bay noqotay. Gabadhi iyada ahaydna waa midda maanta gobasheeda aad u fadhido, waa midda maanta wiilkaagu shukaansaday ee intaasoo sano shukaansanayay, ee maantana aad gabaatiga iyo xoolaha ka wado, xooluhuna ka qalan yihiin, labada dhinacna loo fadhiyo, oo gogoshaas maanta aad fadhido oo aad wax ku weydiisanayso iyo qofka aad weydiisanaysaba waa gabadhaadii. Horta ku bishaaraysa, ku bishaaraysay tiri. Arrintaa wuxuu yidhi intaa markay afkeeda kasoo baxeen baan waxaan u maleeyuu dhahay, dhegahayga waxaad u malaysaa buu dhahay wax meel fog lagala hadlay. Markaasaan cawdi bilaystuu dhahay. Markaasaan waxaan ku iru yidhi walaal bal iigu celi, maxaa tiri? Ma fahmine, bal ifahansii. Waxay igu tiri adeer dhegayso, ama fahan ama ha fahmi, maanta inay tan anigana mid labaad dhaawac labaad igu dhaco oo dhaawac labaad isoo gaaro oo intaasoo sano wax aan ka bogsaday maanta aan la dhibaatoodo, oo maanta aan la dhibaatoodo oo gabadhaydii walaalkeed uu soo doonto, dhaawac ay igu noqoto, haddana murug ay igu noqoto, haddana taydii horena ay jirto, adigaa ka dambaysay. Gabadhan aad maanta u fadhido adeer, gurigan maanta aad soo gashay waa gabadhii aad cunuga uga dhuumatay intaad khudbasirada ku guursatay, maqaayadeeda iyo xoolaheeda intaad isku cuntay, markay uur kuu yeelato aan kuu sheegan aad ka carartay, ka dambena maanta Ilaahay qadaray iyadoo aan ku aqoon aan ku raadsan oo meelay kuu doontay aqoonaa guriga soo gasho. Sababta aad kusoo gashana ay karaamo xumo tahay, anigana karaamo xumo ii tahay, adigana karaamo xumo kuu tahay. Because waxay tiri maantay gabadhaadii ya adigu aad dhashay baa maanta gogasheeda u fadhidaa, adeer ku bishaarayso. Saas markay dhahdo an hubsaday buu yidhi, haqdi aan dhahay madaxa laygu dhuftuu dhahay, dhag waxaad u malaysaa buu dhahay in madaxayga faas lagu xambaaray. Because wuxuu yidhi waa naxay, haq madaxii dhab baa wuxuu yidhi iqarxay. Wow, Labada dhafoor baan qabsaduu dhahay, indhihii baa maaso iga kacduu dhahay. Si kastaan hadal baan damcay oo ducayso oo wax aqri, waxba waa haleeli waayuu dhahay, waxba carabkayga u cuslaaduu dhahay. Waxaa noqduu dhahay wax shoo ku dhegay. Daqiiqado ka dambena waan dhacay, meeshii baan kooma ku galuu dhahay, waana la fadhiyaa koomi. Markaan saa kursiga uga dhacay qaylisay, waa lasoo baxay ninkeedii iyo waa la yimi dadkii meesha fadhiyay. Maxaa ku dhacay wadaadka? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Iyadii wuxuu yidhi, waxay dhahday marka dambe la ii sheegi doono inay dhahday, waa saan u sheekay, waan u sheekaysanayno dhacay, wax ku dhacay ma garanayo. Wuxuu yidhi markaan suuxay, war maa jira, anigi bay noqoto dhahay in layla cararo, koome caadiyaan galow dhah, in layla cararo oo isbitaalkii qaxootiga la igeeyo. Haddii isbitaalkii la igeeyey, anigu waa miir la'aa. Waxaan markii la cabiro, waxaa madaxa igu dhiftay oo igu soo booday waa dhiikar. Dhiikar horey dhiikar uma qabin uu dhahay, macaanna ma qabin, barbaleenna ma qabin. Xaqdii aan dhahay dhiikaraa igu dhiftay dhahay, igu soo booday. Dhiikarkii markuu igu soo booday, isbitaalka la igeeyey, waxaa la yidhi dhiikar xun baa weliba ku dhiftay. Haddii uu nasiib leeyahay waa haddii uun dhinacu qalalin, koomaana ku jira. Waa haddaan hadda laga gaarina waxa weye waa bas. Daawooyinka dhiikarka laygu dhifto dhahay, irbadaa layla dhacay, wax walba layla dhacay. Habeenkii wuxuu dhahay war ma jiro. Quraan wadaadadii meesha jooga labada dhinacba qur-aan baa la isaaray, waa la isugu ka yimi arrintii. Wuxuu yidhi war maa jira, reerkii balaayaba gashay. Anigana isbitaalkiiaan galay, koomaan galay. Subaxiina xaalkaygu waa degi waayey. Waxay noqotuu dhahay in diyaarad, maadaama wiilkaygu uu UN-ta u shaqaynayay, diyaarad deg deg ah oo muxuu ahaa helicopter habeennimadii saq dhexe markay ahayd dhiiggayga la dejin waayo oo aan weli koomihii ku jiro in laygu qaado oo aan iscunayo weliba. Wuxuu yidhi waa iscunayo. Markii Gaaris la geeyey, Gaaris haddii la geeyey, waxaaba laydhahu dhahay xidid ka mid ah xididadiisa baa dhiig sii daynaya, waa in qaliin la geliyo deg dega. Qaliinkii deg deg ahaa haddana waa laygala baqay Gaaris, ilaa markaa Gaarisaa lay keenay. Haddana waxay noqoto dhahay in xaggaa iyo Nairobi haddana la ila cararo. Adigu wuxuu dhahay waa lay qaaday, isbitaal baa lay geeyey isbitaal.